Marka ugu horraysa, beeshan mugga weyn leh ee taariikhda Somaliland ku leh, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa xisbiga Waddani ma aha xisbi buuxsamaya, waayo waxaa hoggaaminayaa musharax geed hadhweynah oo nin waliba dhinacuu doono ka hadhsanaya. Marka inteenna iminka joogta iyo in soo socotoba nin inagu filan ayaa hoggaaminaya. Waxaan leeyahay beesha maanta soo gelaysa, anigu taariikh dheer baanu leeyahayoo waxaa la yidhahdaa waa caqligii Somaliland. Ninkii garanaya garanaya maalintii hubka la wareejinayey Suldaan Maxamed, insha Allah Cabdullaahi Kariim, waxaynu u bixin doonnaa bilada nabadda aynu aasaasi doonnee. Waa ninkii ku dhiiraday iyadoo qolo waliba hubkeeda haysato inuu isagoo beesha Arab hoggaaminaya inuu yidhaahdo waxaan dhiibayaa hubkayga oo aan dhigayaa hoosada loo aas-aasay oo anigu waan faramadhnaanayaa, bal waa cidda ii timaada. Wax la ilaawi kara maaha. Waxaan leeyahay qoladeenna halkan fadhidee dowladda hoggaamin doonta, insha Allah muddada yar ka dhiman tahay, waynu u quuri doonaa inaynu biladda nabadda isaga Maxamed, Suldaan Maxamed, inaynu u bixinno insha Allah Cabdullaahi Kariim. Waxaan leeyahay horta beesha mugga ah ee halkan fadhiday, Cabdallah Abukor iyo Cismaan, reer Sheekh Cismaan, waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Midh yar baan rabaa inaan ka hadlo, raalli ha iga ahaado, mikrofoonka waa la iska daba sugayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkaa xildhibaankaa ee la xidhay ee lagu sameeyey qanaanka aan quruxda badnayn lagu xidhay, waa abduction. Waxaan ku idhi qaabka noocaasee loo xidhay iyo qaabka loola macaamilayba waxaad mooddaa in sidii piracyga iyo ama hijackerskan kuwan diyaaradaha qaada waxaa loo yaqaanaa marka international lawga la dhiganayo, waxay against ka yihiin waxa loo yaqaano jus cogens ama nabadgelyada guud ee dunida. Madaxweynaha iyo dowladdiisu waxaad mooddaa muddada yar ee dhiman ee ka dhiman, muxuu ahaaye, inoo dhiman tartanka doorashada in ay isticmaalayaan awood dheeraada, excessive force. Waxaan leeyahay war xayndaabka ha lagu soo noqdo, muwaadiniinta ha la nabadgeliyo. Madaxweynuhu waxay ahayd inuu ku quus qaato 56 xildhibaan oo golaha wakiiladu fadhiyaan ayuu laba xildhibaan, saddex xildhibaan ka helay. Waa ceeb weeye. Waxay ahayd inuu intaa ku eegay ahayd oo sii daayo.